Knows, everybody knows. Deni oo Puntland xukumi kari waayey inuu Soomaaliya uu u noqdo leader and commander in chief inuu u noqdo, there is never happen, ma shaqaynayso. Laakiin prime minister inuu raadiyo waa suurtagal, suurtagal, ama ha hela ama ha waayo. That is the eventually meesha lagu kala hadhi doono. Hadda Xasan Sheikh baa la isla riixayaa. Waktigu marka uu soo dhowaado, arrintu sidaa ahaan mayso, filinku sidaa ahaan maayo, riwaayaddu sidaa ahaan mayso. Haddii madaxweyne nin Hawiye ah ciduu doono ha kaade uu fadhiisto, Daarood wuxuu isku dili doono, isku xaxegan doonaa waa prime ministerka. Daarood wax isla socda oo codka dhinac u wada tuurana ma jiri doono. I'm telling you right now. Xulufaysi baa imanaya, Daaroodku ku kala biiro ummadan Ilaahay Soomaaliyeed. Mid kalena waan kuu sheegaya oo waxaan u malaya kolley nin reer Puntland aad tahay. Laba maamul oo kaa dad badanoo baa geesaha kaa fadhiya baa tiri warniyow.
Miihi aniga reer Muqdisho, aniga Muqdisho kasoo jeeda.
Fiiri inaadeer, labada maamul ee geesaha iga fadhiya, iyagoo sidaas uu fadhiyo, midna 34 jiro, midna 27 jiro, ayaan kasoo bilaabay from the scratch. From the scratch baan kasoo bilaabay, ayada oo xildhibaanada iyo dastuurka 17 ku jiraan, kuwana dastuurka ku jira ile, ayaan kasoo bilaabay maamulkan from the scratch, iyagoo kuwana hub ii haystaan, kuwana siyaasad igu dilayaan, ayaan kasoo bilaabay from the scratch, ayadoo indhaheedu shanta yihiin oo xitaa Xasan Sheikh iyo marmarka qaarkood hoos igelinaya ayaan kasoo bilaabay from the scratch. Miiskan ciyaar kuma iman, miiskan qosol kuma iman, miiskan lexejeclo kuma imanin, daaroodism wax la yidhaha kuma iman, hartiismna kuma iman, dastuur xiran iyo dastuur furan iyo xildhibaano meel fadhiya midna kuma iman. Xiniyaan ku fadhiyaa meeshan. Xasan Sheikhna dib iima celin karo, Deninaha ama ha ooyo ama ha dhaco dib iima celin karo, xildhibaanadaydana shaqo kuma leh. Miiskaasaanu isugu imanaynaa. Wuxuu ku goostuu leeyahay, annaguna waxaanu ku goosnay. Xulufuu leeyahay, xisbi buu ka tirsan, annaguna xisbi baanu ka tirsanna. There is no intersection Puntland iyo Waqooyi Bari ka dhexaysa.
Okay, caqliga noo soo koob marka, akhyaarta kale u gudbina marka, maadaama aad ka codsatay.
Ma waaba kuu soo reebay, waa kuu soo dhigayba.
Okay, aad waa mahadsan tahay, saadaashaadu fiican tahay. Xuseen, adiga bal su'aalaha lagu weydiiyey bal
Maya, inaa waxaan rabay ninkaa Maahir siiyey, laakiin maadaama gabadha reer Waqooyi Bari isla nahay.
Maalik marka Sug marka, Xuseen, marka.
Wax yar, hal second, kaftan yar. Waxa waye gabadha reer Waqooyi Bari isla nahay. Marka sheekadana waa run oo maysa fahmin, waxaa laga yaabaa inay dhexda uga soo dhacday ani adiga sheekadeeni. Marka aniga adiga waxaa wadnay saadaal iyo waxaa wadnay qaabka ay siyaasadda u dhici doonto, maaragtay, iyo sida maaragtay laisku jiijiidanayo iyo waxyaabaha ay kala tabanayaan, iyo waxaa imagine garaynayna scenaarioha ay dhici karto oo haddii plan B dhaco, plan C dhaco, waxa la kala wato, cid walba waxa ay rabto, waxay dadkaas ay ku fikirayaan, waxaasaan falanqeynayna. Ee annaga waxaan jecelnahay iyo waxa aan rabnay iyo fikirkeena kama hadlayn. Marka waa imagination analysis la dhahaa. Marka gabadha waxaa laga yaabaa uga cudur daaraya, marka arrintaasaa laga yaabaa inay u fahantay in anaga waxaa aaminsanahay ka sheekeysanayn. Marka ku soco, Maahir.
Ku soco, soo dhawow Malik.
Nuclear optionka qaatay soo adiga ma tihid sidii aad ummad baabi'inayso?
Si fiican, asaga naftirkiisa waa fahantay.
Aniga waxaan dhahay dadka waxay aaminsan yihiin nuclearka. Waxaan ka hadlayay fikradaha yaalla suuqa. Marka suuqii haddaa analyse garaynayso waa ku qasban tahay.
Nuclear option ma jiro.
Ku soco, Maalik.
Horta taasaa ka daba qabanaya. Horta waa isaa nuclear option.
War gabadha intee nooga maqneed, Suldaano? Gabadhan ku darso, hanti qaran waa hal ilaaliyo.
Absolute, macna waa ku darsa maya. Waqooyi Bari moogta afkooda waxaa ku hadli jiray dad ah oo reer Muqdisho ku hadli jiray moogta. Hadda waxa waa reer Waqooyi Bari rasmi ah imaadeen. Marka caawa siyaasado badan ee saadaalisay, ayadana waxaa ka codsanaa inay imaado ee saadaasheeda meeshaan ka xaqiijiso. Aad ay u mahadsan tahay, Malik, ku soo gudoomiye.
Horta yarka daa nuclearka uu sheegay wax jira maba ahanba. Nuclear option waxaa qaadan karo madax oo legitimately leh, maaragtay. Qorqorne tiisa asaa u yaaban, muxuu qaadan karaa? Cali Guudlaawe sidiisa, Lafta Gareenna sidoo kale waayo. Axmedoobena asaga maba haysta asna. Qofka keliya oo sharci haysto oo aan doorasho u baahnaynin.
Dadka Puntland jooga ayna ka garab hadlaynin, oo waxaan ka wadaa saldanadii iyo ee Puntland ay diidanayn, ayna waxba ku dhinac wadin. Qof keliya oo taagan oo power haysto anu waxaan u arkaa Siciid Deni waayo. Inta kale waxaa waaye iyagaa maaragtay gacan kuga badan fan. Hadda haddii la yidhaahdo nuclear option la qaadanaya, dowlad gooniya lagu sameynaa, markaad samaynayso inaa qofka sameynaya inuu sharci haysto waa moogta. Dani le sharci haysto, qof asiga madaxweyne aan ahayn oo Baydhabo wax ka dhacaya hadda laisku xabadeynayo oo laisku aqoonsanayn. Cali Guudlaawe marka uu hal tallaabo banaanka usoo qaado oo afar dhinac looga soo yaacayo, Qoorqoor oo banaanka loo fadhiyo, magaciisii Mahad Salaad iyo Liibaan iyo banaanka u taagan yihiin, ma u malaynayo inay waxay go'aan ay qaadan karaan iyaga, ay wax ku go'aamin karaan, dowlad kale ay ku dhinaca dhisi karaan. Iyagaaba dhisteen mogta. Horta nuclear option wax lama jiro. Xasanne markii horeba uu maaragtay saa anigu arko uu meel kusoo xiray, because hadda iyaga isku Xasan iyo macalin ku dar, Qaatumo ku dar, kulli isku qoonda waayo. Haddoo Xasan dhinto iyagana way dhimanayaan, haddoo noolaada way noolaanayaan, because kulli isku
Afka waqooyi bari bar, afkaaga waqooyi bari habar.
Ha, waqooyi bari, ha, waqooyi bari, raalli ah. Midda kale, waqooyi bari inay dowlad tahay iyo in kale horta murankeed kaas maba yaallaba meel had wax lagu murmaayo male. Saldana boqorkii Puntland tegey, waxaa imaaday safiire caalami oo Carabaa ka yimaaday, Kenya laga imaaday, adduunka meel lasaga imaaday. Taas hadda inuu Siciid Deni doqonnimo, inuu doqon saas u yahay buu malaynayo, waqti isaga dhuminayo. Haddii xataa la ogolaado, kama soo qaad wejinay dhacayni, sideedda xildhibaan mar walba Khaatuma waxaa iskale waqooyi bari iskale sideeddaas xildhibaan. Haddii Puntland ay ku jiraan iyo hadday banaanka yihiin, mar walba dadkaas iyagaa iskale. Marka Siciid Denina sideeddaas waqti kuma dhuminayo oo dagaal uma gelayo, because maba lahabaasi. Waxaa joogo garaadaa joogo, marka horena soo dooraayey, haddana soo dooraayo, amba ha lagu waco waqooyi bari amba dowlad ma aha la dhaho. Taas horta meel la saaro waa habeen in lagu soo laabto ma ahan. Sideeddaas waqooyi bari iyagaa iskale, garaadadaasna iyagaa iskale. Midda la isku haysto waxaa umalaynaya inay tahay kuwa Warsangelin la isku haysto. Puntland inuu ku guuleysanayo Deni u eg tahay, because weli dadkaasi maamulna kuma dhawaaqin, Puntland toosay ugu mid yihiin. Marka Puntland waxaa umalaynaya Siciid Deni inuu kuwaas uu meel wada dhacayo. Midda kale, Axmed Madoobe asaga laftigiisa legitimate ma haysto oo looguma dhufan, looma ogolaanin. Midda kale, haddii loo ogolaado xataa oo la dhaho waa lagu ogolaaday Puntland waxaa tahay waqooyi Kismaayo waxaa ka tahay madaxweyne waa lagu ogolaaday, Saacid iyo Farmaajiya dagaal kula galay 4 sano lasoo dhaafay oo laba dhinac lagu soo kala doortay, saa u socotiin, oo Farmaajona oo gooni usoo doortay xildhibaano, Axmedoona oo gooni usoo doortay, oo ilaa Kenya isla gala, oo marka dambe Muqdisho isla yimaado, dagaal ka dhac waa la ogaa baarlamaanka. Marka ugu dambeyso qayb aa la aqoonsaday. Soo Axmedoobe wuu og yahay, Farmaajo weli wuu joogaa, Bari Hilar wuu joogaa, Saacid wuu joogaa, dadka xildhibaanadooda way rabaan. So Axmedoobena waxaa umalaysaa xoogaa dhinacaas jiisoo ka yahay, asagoo oo madaxweyne oo legitimate haysan oo boobka soo qaatay iyo Farmaajo meel u fadhiyaan xildhibaanada ay kula dagaali doonaan. Midda kale ku saartay 3 bilaa dhiman. Hadda haddii la yidhaahdo doorasho qof waa laga laabtay, doorasho qof iyo cod waa laga laabtay la dhaho, oo hal la yidhaahdo hal la aado wixii lasoo dooranayo, kow waxa in laga bilaabo waay horta madax dowladda, madaxweyne in la sameeyo waay, madaxweyne goboleedka dowladda la sameeyo waay. Taasaa horta dhib ebo. Madaxweyne dowlad goboleed 3 bilood hadda ma lagu samayn karaa in la sameeyo, because waxaa ognahay Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu asiga samaysto, kuwa mucaaradka inay iyaga samaystaan ay rabaan, ay lug ku lahaadaan dowladda dibadda banaanka kula jiraa jiro. Sida haddaa la sheegayay lafta gare Ethiopia wadato inuu soo laabtay rabaan, Xasan Sheekh inuu ka takhalusoo rabaa, lafta Guudlaawe inuu baxaal rabaa, Qorqor inuu baxaal rabaa. Haddii lasoo doorto Koonfur Galbeed madaxweyne loo sameeyo, Hirshabelle loo sameeyo, waxaa hubaa inuu ka dhacayo dagaal Galmudug ay 2 sano ka badan qaadan doonto in madaxweyne loo sameeyo. Iska badaa 70 xildhibaan lasoo dooree. So waxaas dhan waxaa ka fiicnaan lahay in baasha toos loo abaaro oo la yidhahdo Xasan Sheekh in 2 sano loogu daraayo lama huraan waayo. Dowlad kalena maba laga soo dhinac dhisi karaba, because mechanismka lagu soo dhisi lahaay aawa maqabo yaa soo dhisaayo, waa soo explain gareeyey. Dadka soo dhisi lahaay maba legitimate maba haystaan. Farmaajo markuu joogo legitimate haystay, Qorqoroo cusub, Cali Guudlaawe oo loo kiciyey, Waaro loo kiciyey, Axmedoobe oo haystay iyo Deniyo joogay oo power lahay. Madax markaas madaxweyne maba lagu tartamayn, xildhibaan soo doorta oo Xamar tago oo madaxweyne soo doorta laga hadlayo. Hadda sheekada waa kasii dheer tahabo, madaxweyne dowlad goboleedaa kuwa ka horreeya.
Kadib waxaa ku xogo xildhibaano, kadib aa madaxweyne la aadi doonaa. Marka baasha maba dhowo. Aniga waxay ila tahay 100% caawa arki doontiin 2 sano inayna ka yaraanin Xasan Sheekh loogu dari doono. Wuuna ugu talagala, wuuna sameeyey. Siciidina ku saaray qofka keliya oo legitimate haysto oo power haysto wax diidi kara asaga waayo. Asagana waxay u eg tahay, saa u malaynaya, xan aan ku maqlaayo inuu ra'iisul wasaare rabo uu asaga iyo Axmedoobe ay dhufays iskugu jiraan. Laba qol ay kala degan yihiin, way isgaadayaan. Yaa u galay iyo la shiray, labadaba way isfiirinayaan, because waxaa la diidayaa Xamse meesha laga saaroyaa, ra'iisul wasaaraha imaan doono yaa lahaan doono oo ma Puntland lahaan doonto, ma Deni laftigiisa laga dhigi doonaa, ma Axmedoobe baa loo celin doonaa. Taasna mid kale waaye. Iyo ra'iisul wasaare hadda kabacdi la dooran doono waa arkaysid mar dhow in lagu dhawaaqo ra'iisul wasaare cusub kan laga taas iyadana haddii ra'iisul wasaaraha la tuuro, in uu Xasan Sheekh jambal tuuro oo yidhaha daaradooda ra'iisul wasaare keensada uu qorta isku geliyo, iyadana waqti kale qaadan doontaa. Marka 2 sano qasab waaye, Xasan Sheekh uu joogaa 2 sano kabacdi. Taas horta meel iska saara, habeen walbana kusoo laalaaban.
Ra-iisul wasaaraha maxaa loo tuuraa? Bal halkaa ii dul istaag.
Waa loo tuuraa because Deni asagaa lahay, Xasan Sheekh lagu ku lahay inuu madaxweyne noqdo. Xasan Sheekh wuu qayaamay Deni, wuxuu keensaday inuu asaga oo wiil soo korsaduu keenay. Deni waa mid uu ka caroodo waayo, Soomaali dhanna way og tahay. Uu yidhi Puntland way ka baxday dowladda, uu banaan u istaagay. Xasan Sheekh iyo Deni saaxiibay ahaayeen, dagaalka ma dhexaynin, dagaalka isku dhinacay ay kala jireen, waxayna ka sinaayeen say meesha Farmaajo loogu tuuri lahay. Waana on record waayo, hore u sheegeen, 100 mar ay sheegeen. Marka baasha waxa qiyaamay Xasan Sheekhaa qiyaamay oo uu booskii uu raadinayay Deni ra'iisul wasaarihii u diiday. Marka Deni weli ra'iisul wasaarihii kama tanaasulin, hadda jaanis uu haystaa inuu ra'iisul wasaare helo. Ra'iisul wasaarahan wuxuu u raadinaya dadka waxay isleeyihiin oo madaxweyne ka tanaasul may kama tanaasul. Deni madaxweynaha inuu ku koro rabaa ra'iisul wasaaraha. Markuu ra'iisul wasaare helo, power wuxuu u haystaa ama access wuxuu u haystaa uu madaxweynaha challenge ku samayn karo, ma fahan, oo madaxweynaha soo socda uu noqon karo uu haystaa mar hadduu ra'iisul wasaare noqdo. Deni caqli wuu leeyahay, doqon maaha, because madaxweyne oo Puntland uma tartamaya Deni wuu haystaa taas already.
Maali- Maaligow Maaligow
Hadda midda keliya oo u tartamayo waa ra'iisul wasaare u tartamaya. Ra'iisul wasaare markuu helana madaxweyne wax ka celinaya male.
Maaligow, mi maqlaysaa?
Si fiican.
Meeshaa joogta shanqara zaa'ida ka yeeraysa horta.
Haa, taraagaa wadaa, raalli ahaada.
Waa mahadsanta. Suldaan, meesha oo haddaay aa u soo noqonaya su'aasha ay weydiisay dadkaas ka hormarinayay, su'aashii markaa u soo laabto waxa waaye muudka waa mahadsanta Suldaanow. Xisaabta meeshay noo maraysay oo scenaariyihii imaginationka ahaa aan wadnay oo dadkan hadda ay waxyaabo badan ay nagu waafaqeen aan iskugu soo dhacnay, qayb waxaa jirta marka oo ka dhineed qiyaastii aan waday iyo waxyaabihii maaragtay oo nuclear optionka dadka ay ka cabaadeen ay ka mid tahay. Qayb kaloo waxaa jira aad u cajiiba oo aad iiga yaabisay oo maalmahan soo korortay. Taasna waxa waaye hadda ninkan uu ka hadlayay ra'iisul wasaaraha. Dad badana hadda waxay leeyihiin madax Daniya raba ama kooxa waxay rabtaa ra'iisul wasaare in loo magacaabo, ayagana waxay ogolaanayaan dowladda wadaaga in la dhiso oo extension 2 sano ay u ogolaanayaan Xasan Sheekh, ayagana in ra'iisul wasaare la siiyo. Kaba soo qaad Suldano saas inay tahay, ra'iisul wasaarihii hadda meesha fadhiyey ee Xamse ayaa wuxuu ku gorgortamaya haddeertaan inuu yidhaahdo intaa ra'iisul wasaare cusub la doori lahaa, dowlad cusub la keeni lahaa, right now waxaan kuu offer garaynayaa, uu leeyahay Deni iyo Axmedoobe iyo musharaxiinta, wuxuu leeyahay waxaa idiin offer garaynaya ina Xasan Sheekh miiska wadahadalka idiin keeno, heshiis doorashana aad la qaadataan. Can you imagine? Marka sheekada marka waxaa weeye dhinaca nimankan ra'iisul wasaarahana dagaalkaasna wuu ka socdaa oo asaga laftirkiisa sababaha uu haddeertaan waxyaabo badan isku bedeleen oo Villa Soomaaliya loo yimid oo maaragtay dadka ay u ogolaadeenna waxaasaa ka mid a. Marka scenaariyihii waa qayb, qof walba maaragtay fikirkiisa qof kale yuu dhaliilin. Annaga waxaa ka hadlaynaa waxa weeye adiga maxaa kula tahay meeshaan hadda la joogo, maxaa looga dhaqaaqi karaa? Wixii marka ay kula tahay unbaa ku darsanay, laakiin ani fikiraan sheegay haddaa igu dhaliisho ay wax iga sheegto ma aha meesha ma taal. Meesha waxaa yaalla adiga waxay kula tahay maxay tahay, qof walba waxbay la tahay moogta. Marka Suldaan noo wad baasha noo xiriiri, waa mahadsanta.
Inuu wax yar wad saaxiib, hal mar wax yar howl yar ku jira, wad saaxiib.
Aa mahadsantahay abukaata, soo dhawow.
Sintiin aan islaamay akhyaarta cabaaraan dhegeysanayay. Horta hore markii scenarios la sameynayo badanaa waxaa jira waxyaaba expectation oo la qabo. For example, tusaalan ka wadaa, haddii hadda madaxweynaha uu dhaho aniga waxaan sameynaa compromise, ra'iisul wasaarahaygii miiskan saaraya, Mucaaradkoo la imaada, mucaaradka micnaheed waxaa waaye Daaroodoo la imaada kursiga ra-iisul wasaare oo that. Marka halkaasoo kale compromise ay timaado, waxaa imaada madaxweynaha in waxyaabo badan garbaha looga tifo oo maaragtay sida qooliyadii oo kale la tifo. Waxaa imaanaya guddiga doorashada in la kala yaaciyo. Waxaa imaanaya waxyaabo badan inuu ogolaado for the reason, one reason, because of asagaa 2 sano raba. Waxaa fahamteen soo maa? Halkaas haddii laisla galo, waxaa waaye madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu keeni doono mucaaradku ka imaanaya, weliba qofka mucaaradka markaas laisleeyahay waa ugu rooroon yahay uu ka imaan doonaa. Sida hadda loo malaynayo, wuxuu ka imaan doonaa Puntland oo kale uu ka imaan doonaa. For example, waxaa imaan doona in ninkaas isaga ah uu soo dhiso guddi cusub oo doorasho ah, uu yiraahdo mucaaradka iyo muxaafidka isla waafaqsan, halkaasna uu maaragtay garba ka yeesho. Qofku dhisi doonana sidii magaranaysaa ninkii la oran jiray magaciisi oo kale, qofku dhisi doonana waa la iska garan karaa, waa madaxweynuhu asaga oo isfahmayaan. Intaa markii laga yimaado, hadda gadaal lagu noqdo kuraastii haddii ay ka sheekeynayseen, horta hore nimayo, kuraastan aqalka hoose muran marna ma gasho, ama ha lahaadaan Puntland ama ha lahaadaan Waqooyi Bari ha yeeshaan. Kuraasta aqalka hoose waa qabiil. Kuraasta lagu wada murmo waxaa waaye waa aqalka sare waaye. Aqalka sare state saas kale. Hadda Madaxweyne Xasan waxaa laga rabaa, maadaama uu maamul soo dhisay, inuu stateka Waqooyi Bari uu siiyo kuraas aqalka sare ah, because of hadda maxaa la dhahaa, Ciro maa la dhahaa ninka oo hadda uu fadhiya aqalka sare, kursigiisa Puntland iskale, wuu noqonaa, wuu wareega, kursiga Puntland ku noqonaa. Marka waxaa laga rabaa ayagana kursigii Waqooyi Bari inuu siiyo, ilaa tanaasul ma jiraa markaan mogtahay meeshii ma aha qabiilka, tan qabiilka dadka iskale, shacabka iskale. Aqalka hoose muran ma jiro, waa horaa lagu kala baxay. Qabiil walba wuxuu leeyahay waa la yaqaana meelay ku qoranta, state kastana wuxuu leeyahay waa la yaqaanaa meelay ku qoranta. Waxaa garta sooma? Marka waxay noqonaysaa in la keeno, taasna waxay ku xirmanaysaa marka halkaasna waxaa point meeshaas waxaa gelaya hakad. Hakadkan halkee ka imaanaya? Wuxuu ka imaanayaa gobolka Banaadir. Ayadii gobolka Banaadir gadaal in laiskula celiya noqonaysaa, oo ilaa gobolka Banaadir laga helo aqalkeeda sare iyo ayada in isku mar laga dhigo. Si fiican ii dhegeystaya, sida caadiga ah sharcigan halkaasuu ka imaanaya. Waxaan kaloo iska siyaasadda la isku diidan yahay micno ma samayso niman yaho. Weligiin iyo alihi xamaasadii aysan ii qaadan. Raggan saaxiibo waay, sida iskula qoslayaan waa aragteen markay isku yimaadaan. Just qof walba interestigiisu ka hadlaa, xitaa waddanka uma daneeyaan. Waxaa fahamta soo ma? Qof baa waxaa arkaysaa xamaasadda ee 100% ku kacsanta. Waxbana iyo nin Soomaaliya oo siyaasi xamaasad kugu qaaday.
Aadaa umahadsanta.
Fahamtay soo ma?
Abukaat.
Ah.
Aadaa umahadsanta.
Marka waa soo afjartay, anoo wax yar hadlinaya soo afjartay. Maxaa dhaca, Xuseen?
Maama inaad dhamaysaa mooday, raalli aa ku soco.
Bis, waa ka bax, waa ka bax, hoos fariista.
Okay, waay. Cudbi, qudbi, maxaa la cud, maxaa la cudbi dheeman.
Haa, war waa idin Salaamo, laakiin Avocado inuu dhamaystay ahayd.
Ay. Waa dhamaysan kartaa.
Waa run.
Haddaad
Okay, ma aad oo si toosa
Avocado waa dhamaysan kartaa inaad dhamaysaa moodahay. Haddaad dhamaysan waa dhamaysan kartaa. Ku soco, Cudbi.
Amaba soo celiyeyba. Horta waxaan waa siyaasad. Shuruucda dalka u taala afartii sanaba in ma aragtay ay doorasho dhacdo baa lagu soo meelgaaray. Haddii uu ma aragtay shirkan uuna miro dhalin oo Wadanku uu
Suldaano, ma soo laabatay? Suldaano, ma soo laabatay?
Kewan.
Okay, Suldaan, haddaad soo laabato ii sheeg. Raalli aa ku soco.
Haddii wadanka uuna doorasho gaarin, waxaa laga yaabaa ma aragtay siday u egtahay xaalku in dowladdii saddexaad ee federaalka uu burburay. Sida aan arkayno dastuurkii oo la bedelayo oo maaragtay qodobadii iyo habraacii dastuurka aan loo marayn iska bedelanaya Xasan Sheikh, baarlamaankii iyo golihii fulintoo isku milmay, yacni wax ma aragtay aada u qasan. Nimankan siyaasiyiinta kol ee programka ay ku wada socdaan, midda keliya oo ay ku wada socdaan waa in dalku doorasho gaaro. Lama qiyaasi karo. Mar walba xilligii hore waa ogeydeen Rooblaa la keenay ayadoo saasoo kale in qoorta la iskula jiro. Markuu baxay ra-iisul wasaare Rooble wax badan buu bedelay oo ma aragtay ka shaqeeyey. Talabaadna waxaaba ku taakuleeyey.
Ninkii laga reer Puntland ka ahaayo guddiga doorashooyinka laga dhigay, guddigii doorashooyinka layslama ogolaan. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Habda mid in la bedelo, habda mid la bedelo, Farmaajona uu ku adkaysto. Alnihaaya markii dambe waxay noqotay in doorasho loo suubiyo guddigii oo la doorto ninkii noqon lahaa. Waxaa kusoo baxay nin reer Puntland. Waxaan ogeyn 13-kii ee gobolka Banaadir la siiyey oo saasoo kale madaxweynuhu uu saxiixay, uu yiri maqaamka gobolka Banaadir 13 waxaan siinay xildhibaan. Waa laga noqday, waa ogeed meeshii ku dambeeyey. Wax walba oo gacan kurimisa oo maaragtay madaxweynihii madaxweynaha xilligaa jooga uu sameeyo oo sharci darro ah ma suurtagelayso. Waxaan filayaa Xasan Sheikh dastuurkan uu bedelanayo, waxaan uu daaqadaha kasoo dhacayo, waxaasoo dhan ma suurtagelayaan. Waxaa suurtagal noqonaya shuruucdii iyo dastuurkii aan dhiganay 2002 alif iyo shantii dowlad goboleed oo maaragtay doorashooyinka wadanka gaarsiin lahayd. Ma hayno ee doorashooyinkii qaar baa dowlad goboleedyadii qaar baa iska fadhiya, waa sharci daro. Iska fadhi, anaa kuugu daray, waa sharci darada maaragtay in dowladnimadu oo maaragtay ay ku burburi karto. Iska fadhiyaa la dhahay nin, anaa kuugu daray sanad, haddana sanad kalaa kuugu daray. Waa sharci darro muuqata in dastuurka dowlad goboleedka uu madaxweynihii u gafay. Ayadoo saas ah dalkuna ma aragtay, aniga waxaan u malaynayaa dalku inuu roadmap cusub u yeelan doono oo meelo ka baxsan maaragtay si dowladda Cabdiqaasim laga soo dhisi doono. Hadda siday ku muuqato cir iyo cubta socota, haddaan go'aamo la gaarin heshiis ah, waxna laga tegin, mucaaradku ayna wax ka tegin, madaxweynuhuna una wax ka tegin, haddii meel dhexaa layskugu imaan, wadanka roadmap cusub buu yeelanaa. Taasaa aniga aan u malaynaa in lagu soo noqdo dastuurkii ee 2012 iyo ma aragtay shuruucda wadanka oo la jebiyey. Hadduuna Xasan ka kaaftoomin uuna dhihin waa ka noqday niyow, aniga waxaan u malaynaa dowladdii saddexaadna in halkaa ku burburi doonto sida uu u socdo Xasan Sheekh arkeena, oo dalkuna uu yeelan doono roadmap cusub. Waa soo celiyay aniga.
Ma qaataa ninka la yidhaahdo yaa maamulayay meesha? Suldaan baa jooga mase Saim?
Salmaan.
Aa yaa jooga?
Ku soco, ku soco.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ku soco, ku soco hadduu warku hayo.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Waa mahadsantihiin. Horta waa idin salaamaya. Anuu qolka hoos baan ka dhegeysaa inta badan. Horta waxa weeye dhallinyarada bahalka la yidhahdo hadda siyaasadaha falanqaysa, same circulation. Horta 5 sano wixii hadda ka hor aan ka doodaynay oo 5 sano ka hor aan ka doodaynay, horta inaan ku soo laalaabanno oo maalin kastaba sawir noocii oo kale taa qalbadda uu nooga dhagayo, horta waa yara aad bay u xun tahay. Waana ka xunnahay siyaasadda Soomaaliya horta saa u samaysan oo waddanku inuusan hore u socon, hore loo dhaqaaqin. Waa wax soo madaxdu ay samaynayeen, haddana raalli oga nahay oo annaga aan la kala jirno. Taana mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee dhallinyarada ku lumaaya. Aniga sidaan qabo, anuu hadda ma qabo same circulation sidii horeeto in ra'iisul wasaaraha waddanka jooga intii laga ceyriyay ra'iisul wasaare kale la keeno oo madaxweynaha marka uu la qabsado doorashada, mucaaradka dhinaca kale uu kala dhego, hawshii oo kale ay soo laabato. Horta waxa weeye waa wax dadkana u daran, dalkana u daran. Laakiin wixii noo daran baa anagu jecelnahay. Waa dhibaatadan haysato wey Soomaaliya meel u gaari weyda wey. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo hadda xukuumaddiisan hadda way wada dhamaysteen xukunka. Waa xukuumadda ugu horreysa oo xukunka wada dhamaysata wey, sidaan ogan, sidaan haddaysan labadan bilood iyo bilahan soo socdaysa isku dhicin. Horta waa xukum madaxweynihii ugu horreeyey, ra'iisul wasaare ugu horreeyey xukunka wada dhamaysta waa. Iskoorka Xasan Cali Khayre waa jabiyey, ninkaa xabsaa waa jabiyey. Waa nin wanaagsan oo hadda xukunkiisii iyo waqtigiisii qaatay wey. Shacabkuna aad ay u jecel yihiin. Waxaan idin sheegayaa marka nimanka hadda mucaaradka ah horta waa isku wada isku dhinac weeye. Sheekh Shariif baan hadda madax u ah siday magaca ku qorteen. Axmed Madoobe hadda wuxuu doonaya waa la fahmi karaa oo la garanayaa. Danina waxyaabahii uu ku doodayey oo 5ta sano ama 4ta sano bannaanka uu la taagnaa oo shacabka iyo dadka deegaankaas cunaqabataynta u saaray, hadda maanta baarlamaanka way shirayena waxaa arkayni ayagoo dastuurka ka doodaya.
Haddana caawa madaxtooyadu dhex fadhiyaayo wuxuu leeyahay muxuu ku doodaa dee, wixiiba waa socdaan dee. Ninka Xasan Sheekh marka waxaa u arkaa nimankan mucaaradka hadda la sheegaya mucaarad inuusan jirin baan ugu dafahansanahay, oo niman wax isku haysta oo xoogaa yar oo qarashaad iyo lacag isku haysta inay yihiin horta baa anigu baan dareemayaaba, oo meesha mucaarad iyo wax la isku haystaa meesha ma jira. Xasan Sheekhna waxaa muuqata sidii uu hore u ballan qaaday oo yidhi wax ka cusub ayaan keenaya, waddankan gaarsiinaya, oo doorashooyin cusub iyo nuuc cusub oo casri oo loo baxo ayaa waddanka gaarsiinaya, inuu ku sii socdo waddadii oo ay maanta baarlamaankii aad arkayseen inay dastuurkii ka sheekeynayeen oo bedelayeen oo waxyaaba qodobadii lixaad, toddobaad, sideedaad ilaa sagaalaad laga doodayo, oo isbuuca soo socda sidaa fahamsannahay oo arkayno ay u muuqato inuu ansixiyo. Aa ku maqlaa buu.
Hadda qorshaha wuxuu ahaa dastuurka in la dhamaystiray, in la bedela ma ahayn. Bedelaad iyo dhamaystir inaad kala ogaatid waaye. Midda kale ma aqaan
Dhamaystirkii waa ka hadlaya laftirkeedaba. Maya, dhamaystirkaa ka hadlayn.
Midda kalena
Dadna hadda waxay yidhahdeen mogta waa la bedelaya, dadna waxay leeyihin waa dhamaystiraya.
Hal mar warkaaga wade, hal mar warkaaga wade. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo baarlamaanka waqtigiisi fasaxa la joogaa. Waqtigan waqti uu shaqo qabanaya ma aha. Waqtigiisa doorashadana waa lasoo gaaro, waqtigaana waqtigii doorashada waa deegaan doorashadooda inay ku laabteena la rabay. Marka maxaa u taqaanaa adiga horumar iyo sharciyad? Maxaa u taqaanaa? Bal ummad Soomaaliyeed u sheeg.
Inaadara Suldaan oo horta waxa weeye dadkan Soomaalida ahi dagaalo badan bay soo galeen, dhibaatooyin badan bay soo galeen. Service creation ba dastuurkan 25 sano ku dhawaad buu socdaa. Waa wax ummadda Soomaaliyeed lacag looga cunay wey. Waxaan 2 years, hal bil, 6 bil, 3, 6 bil baa lagu dhammaystiri karaa haddii daacad laga yahay wey. Ummadda Soomaaliyeed dastuurku waa u sinan yahay. Adigana dan kuguma jirto, anigana dan gooni iguma jirto.